Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed ilhaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkan warteedan halkan kadaas waa kanaalkeena Ariira Tube. Hadaa ku xisbi kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo la garay, share garay, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Sidoo kale dhammaan waxaan ka raali gelinayaa asxaabta igu xidhan muuqaalkan aan imika duubay. Muuqaalkii ka horeeyey dad badan baa ay khalad fahmay. Waxa weeyaan muuqaal aan ka diyaariyey walaashay Nadiira Nayruus oo magaalada Hargeysa kaanba baxday oo tagtay magaaladaasi Muqdisho. Dad badan baa commentiyada waxay igula wadaageen, "Wardiyo sir baa tahay, sidanaa tahay." Laakiin kaliya taan waxaan ka hadlay yacni dareenkayga iyo aragtida aan ka qaban Nadiira Nayruus in Hargeysa ka tagto. Soo maad garan? Qof kastana aragtidiisa waa u xor. Adigaagan fikirkaa ii dhiibanaya le waa cunsur baa tahay, aragtidaada xor baa tahay, kuguma haysto. Si kastoo ahaatee, aniga inaan intaan kaga imaada muuqaalka Nadiira Nayruus, waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan muuqaalo baryahan anshaxumo oo social mediaha ka buuxa ayaa isu soo tarayay, isu soo tarayay, isu soo tarayay, iyadoo xaggana laga leeyahay hablaheena Soomaaliyeed xumaantooda ha faafanina, oo socdo ololada la yidhaahdo Hiil Hableedna xaggan ka socdo, oo Farxiyo Kabayare kabtan ka tahay, soo mayd garan, ay Cayuuni lafteedu coach ka tahay, ay dad badani iyagu muuqaaladaasi soo si isku daba jooga usoo duubaya lahayn hablaheena aynu ilaalino, ayaa halkana waxaa ka socda hablihii Soomaaliya inay xumaanta sii wadaan oo aanay inaba joojinayn. Waxaan soo wada qaadanaya waxa weeyaan fanaanada caanka ah ee Queen Taasha ayaa waxay soo wadaa muuqaal aad iyo aad iyo aad u anshax xum. Dabcan kole run ahaantii muuqaalkaa ma jecla inaan idinla wadaago, laakiin waxaan doonayaa intaan muuqaalkaasi baraha bulshada soo gelin inaynu ka hortagno oo aynu cirib ku qabano, aynu yidhaahno naga joojiyo, waxaan ma doonaynay. Soo maydaan garan? Dad badan baa laga yaabaa inay markaan imika aan ka hadlayo xagga dambe ay kasoo wada hadlaan, laakiin waxaan leeyahay muuqaalkaasi muuqaal munaasiba maaha. Sawirada halkan ka muuqda oo barhkood aan qariyey oon weliba asturay oo sidaan sticker ku saaray ayaa ay soo wada iyagoo muuqaala, muuqaal aad iyo aad u anshaxum. Weliba barteeda Snapka ayaad ugu tegaysaan imikadan xaadirka haddii aad gashaan. Soo maydaan garan? Si kastoo ahaato, Queen Taasha waxa weeyaan fanaanad dabcan kule runaantii aan anigu cimaamadeeda iskaba tuurayba mar horeba. Waa fanaaniinta ugu faraha fudud leh ee yidhaahda waxaana boqorada qoobka ciyaarka ama boqorada ninkada ayaa la baxdaba gabadhan. Goorma ninkada nafaa noqotay? Wallaahi Ilaahay baa dunida iskale. Si kastoo ahaato, waxaan doonayaa inaan inantaa walaasheena aan bal hal iyo laba waana siino iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Hablaheena Soomaaliyeed sharaf iyo maamuus iyo cisi iyo karaama inaga mudan. Iyadoo taasi jirta ayaa haddana waxa baraha bulshada ku jira in hablaheena Soomaaliyeed la yidhaahdo xumaantooda ha faafinina. Soo maydaan garan? De kolley run ahaantii haddana hablaheeni role modelka ahaa ee fanaaniinta inooha oo xumaan faafinaya oo waxaan aad arkaysaan baraha bulshada soo gelinaya, haddana inaynu idhaahno xumaanta hablaheena iyaynaan u quurin, dee waa maxay? Ilaahu haya maya toona hanaga wada yeedhsiinin baan maqli jiray. Soo maydaan garan? Markaa Ilaahay baa dunida iskale. Walle iyo bile meel ay wax socdaan iyo meel ay ka socdaan garamaayo anigu. Ilaahay ceebteena ha asturo, Ilaahay ceebaha hableena ha asturo. Laakiin waxaan jeclaystay haddii uu muuqaalkaygan gaadho Queen Taasha oo muuqaalkaygan inuu gaadho, waxaan ku leeyahay muuqaalkaas muuqaal ku anfacaya maaha. Muuqaalo aad iyo aad u anshaxum oo aan loo dulqaadan karin waad soo duubtay oo baraha bulshada imika way ku jiraan, laakiinse muuqaalkan imika aad soo wadaa muuqaaladii hore oo dhan wuu ka duwan yahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxay xidhan tahay waxa ugu foosha xun la dumarku ay xidhaan, wayba qaawan tahayba. Dabcan kule runaantii waxbaba anigu waxaan idhahay wax kaleba kala garan maayo, ma garateen? Marka asxaabteeda qaaligaay, dee dadka noocan oo kalea waxa qurux badan inaynu inagu iska qabano. Waqtigan xaadirkaa inay joogto waxa igu maqaalaa waxay joogtaa ha Mombasa, Mombasa joogtaa dabcan oo Nairobi Kenya ka tirsanaa aan idhaahde. Marka halkaasay vacation iyo dalxiis ku qaadanaysaa. Markeedu hore waxay iska ahayd ciyaalo qurba joog, laakiin waxaan filayaa baryihii ugu dambeysay inay xaggan deganaashiya ku ahayd Mombasa. Marka si kastoo ahaato, waxaan ku leeyahay dadka Soomaalida halkaa ka dhadhow, inamadeena Soomaalida halkaa ka dhow ee waxbarasho yani u jooga ee cilmiga leh ee Ilaahay cilmigii iyo caqliga siiyey, inaad idinku u tagtaan ood u talisaan oo la talisaan iyo dhammaan culimada ama sheekhyada jooga magaaladaasi Mombasa. Soo maydaan garan? Waayo waa inanteeni Soomaaliyeed, inanteeni oo halkan ku dayacan oo halkan muuqaalo noocan ku dubasa, inagu ka adkaysan kara mayno. Laakiin kaliya ta waxaynu awood inaynu wacyigelin karno inaynu wacyigelino, intaynu wax u sheegi karno inaynu wax u sheegno, intaynu tale la wadaagi karno inaynu tale la wadaagno. Soo maydaan garan? Dad badan baa waxa laga yaabaa, "Wardow, adigu maxaa waxyaalahan muuqaalada noocan xaggee baad ka keentaa?" Soo maydaan garan? Marka waxa weeyaan just dee haddii aanu tale iyo waanaysa siin weyno Waxaa dee isma wadayso oo inaanu wax u tusno inagoo aan muuqaaladooda soo qaadanayn, inaanu haddana farta ku yaro godnaan idhaaho war far baa kugu godane ama inan tahay far baa kugu godane, isyaro astur oo anagoo si yaroo maaldahaan ugu sheegayna. Soo maydaan garan muuqaalkii aan ka daba tago Nadiira Nayruus aan halkan soo geliyey, muuqaalkan imika aan duubayo muuqaalkii ka horeeyay, dad badan baa kommentiyada igula soo wadaagay waxaa tahay waa sidan iyo sidan iyo sidan, iyo dad igu taageeraba, labaduba way jireen. Dawaayo adduunya sideedaba ma tobanoodu waa sagaal, ma fahantiin? Marka inta i taageertay ee igu taageertay inaan yacni wax u sheego Nadiira Nayrusna axsan, inta aan igu taageerin ee iga soo horjeesatay igu tilmaamtay waxaa hoose ku qoran oo dhan wada arkaysaan. Intaana waxaan leeyahay Ilaahay idinka laftiina idin soo hadeeyo, idinka laftiina de wax ka qabad u baahan, ma fahantiin? Marka si kastoo ahaato ma jeclin inaan waxba hadalka ku dheeraado, intaasaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Aad aad baad mahadsantahay daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaya haddii aad markii koowaadna soo marteen tahay inaad subscribe nagu dhiirigelisaan, fikirkiina iyo aragtidiina aad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waa inoo muuqaalka muuqaal ku xigeen ku kulno. Waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.